Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiga xil wareejinta, madaxda sare ee bangiga, kuwii hore iyo kuwii cusubba, waxaan marlabaad idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan marti sharafta kale oo kasoo qayb gashay, saraakiisha bangiga, hay-adaha kale ee bangiyada madaxa bannaan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen xafladdan. Run ahaantii, annaga wasaaradda maaliyad ahaan waxaan ka midnahay hay-adaha ugu ballaaran ee la tacaamula bangiga, wada shaqayn fiican ay ka dhexayso. Madaxdii hore oo guddoomiyaha iyo agaasimaha guud iyo agaasima ku-xigeenka ugu horeeyaan, wada shaqayn fiican oo dhow baanu lahayn. Run ahaantii waa uga mahad celinayaa sidii dhoweyd aan wada shaqaynaynay. Madaxda cusubna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan iyo wada shaqayn baan diyaar ula nahay, insha Allah. Weliba dee aad waxaan ugu faraxsanahay agaasimo hore meesha aan joogo haddeer joogay, Faysal, shaqada maaliyaddana aada u yaqaana, inuu maanta bangiga ka mid noqdo mas-uuliyiintii kusoo biirtay. Waxaan is leeyahay halkaas wax badan baa nooga siyaadi doona, iskaashi badanna waa ka yeelan doonaa. Waana ku faraxsanahay saaxiibkay. Waxaan leeyahay welcome back, mar labaad kusoo dhowow systemka dowladnimada. Run ahaantii, dadka sidaa ogtihiinba, xilku waa meerto. Hadba qof cusub baa loo dhiibaa, qof cusubna waa ka tag, qof horena waa ka tagaa meesha. Taasi waa sunnaha dowladnimadeenna. Laakiin dadkeenna waxaa inta badan isaga badan qofka marka meel loo dhiibo oo meesha laga qaado, markiiba dagaal buu bilaabaa oo systemkii wuu la diriraa. Laakiin sidaa nidaamku ma aha. Dowladnimadu waxa weeye systemkaa wax ku dhiibtay adiga, qof umaada shaqaynayn, dowladnimaa u shaqaynaysa. Beri haddii systemka ku bedelana, waxaa la rabaa systemkaaga inaa ilaashatid oo aad la shaqaysid adoo bannaanka jooga. Taasi maxay fursad u tahay? Sida maanta Faysal oo kale ay fursad u tahay. Shalay xafiis buu ka tegey, maantana xafiis buu yimid. Waxaana keenaya waa in uusan marnaba systemkii u shaqaynayey horeyna ula diririn, haddana uusan la diririn, fursaddan uusaa ku helay. Saasaan rajaynayaa cid walba oo mas-uulah inay dowladnimadeeda u ilaashato. Aniga tusaale ahaan oo kale, wasaaradda maaliyadda hadda agaasimo ka ahay, agaasimayaasha guud reshuffle baa kusoo socda. Haddaan ku biiro, dee haddaan suuqa istaago la diriro, maxay noqonaysaa? Heeryadiis cunaa noqonayaa. Marka waxaa la rabaa systemka dowladnimadu waa qorisu dhiib, inaan dowladnimadeenna iyo horumarkeenna wadajir u ilaashano, ama bannaanka aan joogno ama gudaha aan joogno. Taasaa naga badan. Dowladnimadaan u shaqaynaynaa oo dadaalka iyo horumarkaa u wadnaana ma aha inaan cid gaara ugu shaqaynayno sida madaxweyne oo kalea. Waxaan u shaqaynaynaa waa dalkeenna iyo dowladdeenna. Mar walba taa inaan ku xisaabtanaa. Haddaan dadaalno maantay, yaa u dadaalnay? Dowladnimadeenna u dadaalnay. Haddaan hakaranno oo lugoyno oo khiyaano, yaanu khiyaanay? Dowladnimadeenna wey. Ninka waddanka madaxweynaha ka ah waxba uma siyaadinayso, waxna ka dhimi mayso. Isagu shaqadiisuu wataa, hawshiisuu wataa. Marka intaana waa idinkula dardaarmayaa. Madaxda cusubna mar labaad baan soo dhaweynayaa. Madaxdii hore sharafta lahayd sida fiican wada shaqaynay, ayagana waa sagootinaynaa. Waxaan leenahay saaxiibadaya baa tihiin, mar walba albaabadeennu waa idiin furan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.